Waxaan filayaa qof walba inuu isweydiiyo sidee online lacag oga samayn karaa, mise maxaa ka jira lacagahan online laga sameeyey, ma xaqiiqba, may fududahay, may adag tahay? Dabcan waxyaabahaas oo dhanba qofka dhalinyarada ah ee raba inuu online maanta lacag ka sameeyo wuu isweydiinaya. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xaqiiqada dhabta ah ee lacagta online laga sameeyo. Magacaygu waa Gamaadiid, kusoo dhowow channelka. Haddii ta markii ugu horeysay, fadlan subscribe saaro, gambalelkana furo si muuqaalkan aan soo dhigo aysan kugu dhaafin. Asxaabta hore igu xirneedna aad ayaan uga mahad celinayaa iyo kuwa cusub oo nagu soo biirayba. Channelka muddo waan ka mashquulay, waa ka yar maqnaa, waana ka cudur daaranaya. Dabcan waxaan rajeynaya inaan dib isugu soo laabanay. Kusoo dhawaada muuqaalka oo dhammaystiran. Dhowr qodob ayaanu kula wadaagayaa runtii. Qodobka ugu horeyso waa filashada dhabta ah. Runtii lacag in laga sameeyo online-ka ma ahan waddo yacni shortcut ah oo lagu taajiri karo. Waa waddo yacni u baahan dadaal, waqti inaad gelisid iyo juhdi fara badan. Sidaas awgeedna qof walba oo bilaabo inuu rabo maanta inuu online-ka lacag ka sameeyo ama safarkaas uu bilaabo, ma ahan safar markiiba yacni guul laga gaari karo. Mararka qaar waa lagu guul daraystaa, mararka qaar inaad guul ka gaartid waxay qaadataa sanado ayay qaadataa. Dabcan ma ahan wax guaranteed ah oo haddii aad rabtid aad maaragtay sida aad rabtid kuu noqonayo. Waxyaalo badan ayaana jira oo lagaaga baahan yahay runtii markii aad bilaabaysid inaad online wax ka samaysa aad rabtid. Marka ugu horeysa waxaa lagaa rabaa inaad baratid waxa aad samaynaysid. Haddii aad tahay maanta content creator, kow horta waa in aad tahay qof yaqaana sida wax loo edit gareeyo, sida wax loo duubo iyo sheeko tabinta. Haddii aadan kalsooni ku qabin inaad kamerada soo horfadhiisatid, marka hore waxaad samayn kartaa in aad cod kaliya wax kusoo gudbisid, kadibna kalsoonidaada markay is dhisto aad dabcan aad kamerada soo horfadhiisid. Aniga anuu muddo ku jiro, markii ugu horeysan kamera soo horfadhiistay waxay 2022-kii, waana muuqaalka halka in kaga muuqdo. Sidaas awgeed waxay u baahan tahay inaad baratid waxa aad samaynaysid qaab walbo, haddii ahayd content creator, haddii ay tahay waddo walbo aad ku samayn kartid dabcan online lacag uga samayn kartid. Balse waxay u baahan tahay wax walbo inaad la qabsatid oo waqti bay qaadanaysaa inaad dadaashid oo waqti aad gelisid, iyo sidoo kale inaad baratid waxa aad samaynaysid oo yacni aad si shaqada ay kugu fududaato wixii qaabka aad u samayn lahayd aad taqaanid. Qodobka xigana waxay tahay wadooyinka kala duwan ee online lacagta looga sameeyo. Waxaa jiro qaabo badan oo online aad lacag uga samayn kartid. Midka ugu horeeyo, freelancernimo. Freelancernimadu waxay tahay inaad baratid xirfad sida graphic design, web development, editingka, sida wax loo edit gareeyo, sidoo kale muuqaal duubista laftirkeeda. Xitaa xirfad walba oo lagu shaqaysto oo aqoon u baahan ayaad baranaysaa, kadibna iskaaga ayaad ugu shaqaysanaysaa. Freelancing ayaa la yirahdaa. Website la iska diiwaangeliyaa jiro, Fiverr, Upwork, ku kaloo hadda Soomaali ay leedahay jiro oo la yirahdo Xulul. Waxyaabahaas oo dhan ayaa iska diiwaangelinaysaa, kadibna xirfadada kusoo bandhigaysaa, waadna ku shaqaysanaysaa. Qaabkaas ayaad online lacag uga samayn kartaa, midka koowaad. Midka labaad, content creator inaad noqotid. Content creator waa inaad noqotid qof wax samayn kara oo baraha bulshada wax kusoo gudbin kara, Facebook, YouTube iyo baraha bulshada kale ee lacagta laga samayn karaba. Dabcan waxyaabahaas oo dhan ayaad maaragtay waxaad baranaysaa habka loo sameeyo muuqaalka, sida loo edit gareeyo, sida loo duubo, sidoo kale sheeko tabinta. Dabcan qof walba waa bilow marka koobaad, qof walba bilowgu wuu soo maraa. Marka taasna waxay u baahan tahay inaad waqti iyo dadaal aad gelisid. Ugu dambeynna waad gaari doontaa, waxaad noqon doontaa sheeko tabiye fiican. Waxaa kaloo lacag ka samayn karta wax la yihahdo affiliate marketing. Affiliate marketingkan waxay tahay in product qof uu leeyahay aad soo xayeysiisid, linkigeeda aad soo qaadid. Tusaale Amazon product yaallo ama Alibaba ama AliExpress ama everything ama midku noqdaba, inaad product company uu leeyahay aad soo qaadid, companygaas productigiisa aad xayeysiisid, barahaaga bulshada aad dhigtid, kadibna qof walboo productgaas gato adiga commission lagugu siiyo. Qodobkan wuxuu aad u anfacaa badnaa lacag ka sameeyo dadka influencerada ah ama content creatorska. Waxaa laga yaabaaba hal dhagax inaad saddex shimbir aad ku dishid, adigoo content creator ah oo muuqaal soo dhigo YouTube, Facebook, haddana waxaa laga yaabaa in aad noqotid affiliate marketer oo ah inaad linkiyada soo qaadid, maadaama dad ay kugu xiran yihiin, in lagu aamino way sahlan tahay, oo productiga aad soo xayeysiisid in la gato way sahlan tahay. Marka halkaasna faa'iida ayaad ka samayn kartaa. Sidoo kale haddaad content creator tahay, ayadana waxaad samayn kartaa xayeysiimo ayaad u samayn kartaa oo qof caan ayaa tahay dabcan, ama qof dad badan ay ku xiran yihiin. Dadka ganacsatada ahna way ku xayeysan karaan barahaga bulshada, halkaasna lacag waa ka samayn kartaa. Sida inaad online business taha aad samaysid oo aad e-commerce website aad samaysatid, kadibna product oo ku iibisid, ha noqdo product adiga aad leedahay, product qof kale uu leeyahayba, halkaas ayadana online business taa waad samayn kartaa. Qaababkaas iyo qaabab kaloo badanba waad oga samayn kartaa online lacagta, balse kulligoodba waxay leeyihiin faa'iido iyo khasaaro. Qaar ka mid ah haddii hadda aan ka hadalno kuwii hadda aan soo sheegnay faa'iidooyinkooda iyo khasaaradooda, dhibaatooyinkooda horta waxay tahay: kow, haddii aad rabto inaad freelancer aad noqotid, waa inaad xirfadii aad barataa, graphic design, web development, video editing, sidoo kale digital marketing haddaad taqaanid. Waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan inaad baratid marka koowaad, kadib umaad ku shaqaysan kartaa. Marka aqoonta inaad la imaadid waaye, 6 bilood ilaa sanad ay kugu qaadan kartaa, waqti iyo juhdi inaad gelisid waaye, aad soo baratid. Marka maaha wax yacni horey intaad ka geshid horey aad ka samaynaysid. Waa in yacni aad Aad soo barataa wixii ayaga aqoontii waa inaad leedahay oo sax ah, kadib aad ku shaqaysan kartaa, aad lacag u bedeshaa aqoontii. Marka taas waa sidii content creation laftirkiisa caqabada ayuu leeyahay. Adigoo dadaalay oo laga yaaba inaad muuqaalo badan samaysay, editing sidoo la sameeyo yaqaano oo muddo ku jira, in haddana lacag ka sameynan ayaa laga yaabaa, sida anigaba oo kale igu dhacda. Mararka qaar waxaa laga yaaba adoo dadaalay in haddana aad guuldareysatid. Guuldaradana waa qayb ka mid ah barashada, oo haddii aad guuldareysatid ma ahan micnaheeda in halkaas ay ku dhamaatay wixii ee jaanis kale ee isku dayi kartid ama wixii aad samaysan wax ka bedeshid ayaad samayn kartaa. Qodobka kale ee xiga wuxuu yahay inaad iska ilaalisid marin habaabinta online-ka. Dad badan oo waxaa jiro ku dhahaya sidaan iyo sidaan ayaa lagu sameeyaa lacag oo sahlan, saan iyo sidaan samee. Dabcanna ma ahan waddo maaragtay fiican ma ahan. Mararka qaar waxa laguu sheegayo waa waddo khaldan ama scamming, in lagu scam gareeyo oo been laguu sheego ayay noqonaysaa mararka qaar. Marka inaad iska ilaalisid scamka online-ka ah, way jiraan boqolaal scam oo online-ka oo lagu leeyahay waxaan sidaan samee, lacag ayaad ka sameyn kartaa, iska diiwaangeli meeshan, kusoo biir, dhaqso ayaad ka taajiraysaa, wax yaraad lacag yaraad gelinaysaa, kadib intaas ayaad ka sameynaysaa, in lagu yidhahdo ayaa dhacaysa mararka qaar. Balse sidee ku ogaan kartaa in lagu scam gareynayo in kale ama in uu scam uu yahay waxaas ayaga? Qodobka koowaad aad ku ogaan kartid in wax lagu sheegaya ay been yihiin ama scam ay yihiin, in lagu dhaho lacag ayaad si sahlan ku sameyn kartaa. Lacag si sahlan lagu sameeyo ma jirto runtii. Hadda ha kaa dhadhacda midaas, lacag si sahlan lagu sameeyo ma jirto. Haddii lacag si sahlan lagu sameyn lahaa, qof walba ayaa sameyn lahaa. Dabcan waa luuqadaha ay isticmaalaan dadka scammerada ah, ma ahan wax sax ah, haddaba ka digtoonow. Qodobka kale ee scamka ku ogaan kartid wuxuu yahay in lagu dhaho wax aad dadaal yar gelinaysid oo faa'iido badan leh. Adduunku ma jirto wax dadaal yar la gelinayo faa'iido badanna leh. Tusaale, adoon waxba sameynna laga yaaba in lagu dhaho keliya waxaan samee, dadaal yaraad gelinaysaa, lacag badana kasoo laabanaysaa lagu leeyahay. Marka dadaalka iyo lacagta mar walba isla socotaa. Wax badanoo dadaal badan aad gelisid unbaa lacag fiican sameeya. Marka dadaal yar geli, lacag badana sameynaysaa, scam waaye, haddaba ka digtoono. Qodobka kalena waxay tahay lack of transparency wax la yidhahdo, ama marka qofka asaga ah ku dhahayo, tusaale qof baraha bulshada fadhiyo oo ku leeyahay waxaana lacag laga sameyn karaa, wixii ayada ahayd saxda ahayd kuma tusaayo, yacni si daahsoon oo maaragtay uu ku dulmaray bas uu kaaga uga hadlayaa shayga asaga ah, yacni si faahfaahsan oo aanan caad saarnayn lagama yaabo in lagugu sharaxo wixii oo waxaan waxa ay yihiin, lacagta sida loogu sameynayo saxda laguma sheegayo. Marka waa lagu dugduugi wixii, kor ayaa lagaaga marmari, kadibna waxaa lagu leeyahay saan saan samee. Marka haddaa aragtid wax aana si fiican lagaaga jaahil bixinin oo waxay yihiin aan lagu fahansiinin, haddaba ka digtoonow, waa calaamadaha scamka. Calaamadda kale scamka, in deg deg lagu geliyo oo lagu dhaho iska diiwaangeli meeshan, waqti kooban ayaad haysataa ama wuu kaa dhacayaa, tusaale waqtiga wuu dhacaya. Marka deg deg haddii lagu geliyo mar walbo lacagna ay kaa baxayso, dabcan iska ilaali, waa scamka calaamadaha lagu garto. Calaamada kale waxay tahay in lacag lagaa horumarsado, in lagu dhaho meel hebel iska diiwaangeli, lacagtaan bixi iska diiwaangelinta, kadibna waxaas lacag noocaas ayaad ka sameyn kartaa. Meel walba online-ka ah oo lagu dhaho lacag hormari adoon ogeyn waxa ay tahay, waa iska ilaali, waa calaamadaha lagu garta scamka. Calaamada kalena waxay tahay kambaniga ama shakhsiga ama waxa la rabo in lacagta laga sameeyo dadka iska leh baar, Google-ka ka baar. Kambani hadduu yahay lagu dhaho kambani hebel lacag laga sameeyaa, baar Google-ka ka baar, xogtiisa halkaas ayaad ka helaysaa. Haddii uusan lahayn bare bulsho oo laga tixraaco ama tixraac dhan uusan lahayn, asagana waa calaamad kale ee tuuganimaha, iska ilaali. Si guudna mar walbo ee aad aragtid hab lacag lagu sameyn karo, iska fiiri, iska baar, dadka aqoon badan weydii, internetkana ka baar hadaad taqaana sida Google-ka wax looga baaro, kadibna xaqiiqadooda ayaad ogaan doontaa dabcan. Qodobka kale ee ah xaqiiqada lacagta online-ka laga sameeyo waxay tahay inaad balance garaysid waxa aad jeceshahay inaad sameysid iyo lacagta kaa soo gelayso. Tusaale, waxaa rabtaa inaad sameysid muuqaal sameynta ayaad jeceshahay. Muuqaal sameynta haddii aad jeceshahay ee yacni hobbigaaga ay tahay oo inaad wax soo gudbiso aad jeceshahay, ha fiirinin dhanka lacagta keliya, fiiri waxa aad jeceshahay inaad wadi kartid. Waa passion iyo waxa la yidhahdo profit. Waa inaad balance garaysaa marka passionka iyo profitka. Waxaan haddii maaragtay mar dhow aan lacag laga sameyn karin oo aad aragtid aan lacag laga sameyn karin, laakiin ay tahay wax adiga aad jeceshahay oo adig wax aqoontaada iyo maaragtay sumcadaada wax soo kordhinaya ay tahay oo faa'iido leh, hadday tahay faa'iido aan lacag ahayn aad ka faa'iidaysid, dabcan waa ina waxaas ayaga aa wadaa. Sida anigaba aan sameeyey. Aniga markaan YouTube bilaabayay wax lacaga kama sameynaynin, ilaa haddana xataa YouTube-keyga wax lacaga kama sameeyo, keliya dadka inaan wax uga faa'iideeyo unbaan usoo gudbiyaa muuqaalada. Markii aan bilaabayay waxaan islahaa lacag ka sameeye oo yacni sida qof walba uu ku fikiro oo lacag dhaqsi inaan ka sameeyo ayaa igu jirtay, balse waxaan ogaaday in lacag mar dhow aan laga sameyn karin meeshan. Saas awgeed waxaan sameeyey, maadaama aan jeclahay dadka inaan wax u faa'iideeyo, teknolojiyadda iyo aqoonta wixii aan dadka aan ku dhaamo aan usoo gudbiyo, waxaan go'aansaday inaan wado oo aanan joojinin.
Maalinta aan bilaabay ilaa hadda wax lacag kama sameynin, ilaa haddana waan wadaa oo dadka ayaan wax usoo gudbiya. Haddii yacni aad jeceshahay waxa ayaga ah oo passionkaaga ay tahay inaad dadka wax usoo gudbisid ama aad u faa'iidaysid, ama waxa aadan sameynaysid aadan lacagna ka sameynaynin, ha u arkin dhanka lacagta bas inay faa'iido tahay. Faa'iidooyin kale oo badan ayaa jira oo aad ka faa'iidaysid. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Runtii lacag online waa laga sameyn karaa xaqiiqda marka laga hadlo, laakiin ma ahan waddo sahlan. Taas horta fahan. Qofaa laga yaaba inuu is dhaho hebelaa lacag sameeyey, adigana soo furo Facebook, YouTube, kadibna gal. Ma ahan sidaas runtii. Lacag inaad sameysid way sahlan tahay, mana sahlana, labada dhinacba way sahlan tahay, oo haddii aad waqtigeeda gelisid oo aad dadaal gelisid oo aad u samirtid, waad ka sameynaysaa ugu dambeyn. Laakiin ma ahan wax guul horey ah ama shortcut lagu taajira ma ahan oo dhaqso aad dabcan aad ku taajiri kartid. Marka dadaalay u baahan tahay, waqtigay u baahan tahay, aqoonay u baahan tahay, oo inaad baratid maaragtay waxa aad rabtid inaad samaysid ayay u baahan tahay, juhd inaad gelisid ayay u baahan tahay, samir iyo dulqaad ayay u baahan tahay. Mararka qaar adoo intaba geliyey ayaa laga yaaba inaad ku guuldareysatid. Dabcan haddii aad ku guuldareysatidna micnaheeda ma ahan in aadan ku fiicneen meel walbo. Meelo kale ayaad tijaabin kartaa. Meesha keliya lacagta laga sameeyo online-ka maaha, shaqooyinka waa badan yihiin, meelo kaloo badan ayaad ka sameyn kartaa. Marka haddii aadan ku fiicneen dhankaas, dabcan waa bedelan kartaa. Haddii laakiin aad jecesho waxaan ayaga ah oo aad passionkaaga tahay inaad wax soo gudbisid, ha ka fiirin dhanka lacagta keliya ah, keliya waxa aad jeceshahay wad. Ugu dambeyn lacagta way iska imaan doontaa. Mar walbo lacagta way dambeysaa, dadaalka horeeyo iyo rafaadka, lacagta way dambeysaa. Taas ayaan rajeynayaa inaad fahmi doontid. Xaqiiqada dhabta ah ee lacagta online laga sameeyana dabcan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Way badan yihiin dabcan, xaqiiqooyin badan ayaa jiro, laakiin intaan muuqaalka ayaan kusoo koobaynaa oo muuqaalka ayaa nala nagu dheeraanaya. Haddii halkan aad soo gaartay muuqaalka, waa ku mahadsan tahay. Fadlan like saar si asxaabtaadu u gaaro channelka. Haddii aadan weli subscribe saarnin, fadlan subscribe saaro. Waxaa u dhownahay 15,000 oo subscribe. Waxaan rajeynaya inaan dhaqso gaari doono. Saa channelka ugu xiran tahay waa ku mahadsan tahay. Asxaabtaada la wadaag oo share garee muuqaalka. Sidoo kale ra'yigaaga iyo sida adiga ay kula tahay lacagta online laga sameeyo iyo wixii aad kala kulantay intaba nagula wada qaybta commentiga. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka ka heshay. Intaan ku kulmayno muuqaalkan mid lamid ah, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino.